Marnaba waxa weeye Soomaaliya dowlad halkaa degan weeye. Arrimaha nooceeda ah haddii aad ma garanaysaa isku taataabatid, adiga lee waaye. Saasoo toosaa loogu yiri. Waa kii Imaaraadku ka cararay oo yiri waa xanuunsanahay, isagana sidaasoo kalea lagu dhihi lahaa, waa xanuunsanahay buu kii Imaaraadka yiri. Ilaa Imaaraadka waddanka waa laga eriyeeyo, Imaaraadka jab iyo naasabeel weyn baa ku dhacay. Imaaraadku waa ninkii rabay gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay deganayd, ninkii Deni wixii uu shubi jiray oo dhihi jiray onkod dagaal baa waxaa lagu qaadayaa, Calmiskaad waatuu dhammaaday, dagaalkii Hilaac waatuu dhammaaday, onkod baa la bilaabaya. Maxaa loo socday? Warsangeli meelahan ay deganaayeen oo khayraad ku jira oo macdanta ku jira in la gurtaa la rabay. Markii lagu shaabadeeyo niman argagixisaa baa joogay, wixii waa laga wada hor istaagay. Lacagtii bajetkii tirada badnayd oo uu ku bixiyey iyo wixii uu halkaa aad garanaysaanoo beenta ahaa ee Ceergaabo lagu dhoodhoobay la yiri nabad oo uu kala shaqeeyey oo nimankan uu dabada ka riixayay qaarkood shirka ka dhacay, intaba uu isagaa ka waday. Maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay waxaasoo dhan oo mashruuc ah daaqaday ka baxeen, hawaday ka wada baxeen, isagayna ahaayeen. Islaama halkan dadka caayi jiray oo dhan isagaa wax siin jiray 90%, waa laga warhaya, wax beenana maaha. Waaya, maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay Turkiga waxa uu uga dhuumanayaa wadankii Turki baa qabsaday oo waad ogtihiinoo maanta qalab military oo weyn iyo wax walba wuu keensaday, macal diyaaradihiisi ugu dambeeyuu keenay si uu u difaacdo danaha Soomaaliya iyo danaha wadanka gobolka u difaaco. Imaaraadkii waxaa ku dhacay marka dhaqaalo badanna wuu ka galay, fashilna wuu ku dhacay. Taasaa keentay inuu wejigabaxaas fariintaa wuu ogaa, waayo ninkii Fidaar ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Turkiga ayaa hadda ka hortegay ayaama ka horreysay, fariintaasina u geeyey oo yidhi arrimaha faraha kala bax Soomaaliya iyo arrimaheeda. Marka wuu hayay warka iyo wuxuu doonay inuu kala hadlo, taasaa keentay inuu yidhaahdo waa xanuunsanahay oo ku marmarsiiyoodo. Waa xaqiiqo, waayo Turkigu hadda koonfurta Soomaaliya galaangal badan buu u leeyahay oo waad ka warhaysaan. Laakiin ogaada, waqooyiga Soomaaliya oo ay waqooyi bari ku jirto, Rabadaan ka bacdi ama bisha afraad baa la qiimeynayaa ilaa Abriil inay waqooyiga Soomaaliya imaanayaan oo soo wareegayaan Turkigu. Shaqadii halkaa wadad hadda markay dhammeeyaan dhinacana way u soo wareegi doonaan. Waa xaqiiqo, fake news maaha, waa wax reality ah. Mar halkan hadday yimaadaanna dee wadamo kale ma soo dhex degi karaan oo meeshan maba imaan karaan, oo waayo way kaga awood badan yihiin mar walba oo xagga dhaqdhaqaaqa ah. Taasaa keentay inay culays badan ku reebto arrimaha. Waaya, maanta waraaqdii ay soo qoreen waad aragteen, waxba arrimaha socda kama bedeli karto. Anigu waxaan u arkaa dad hadda dee waxaynu ku tilmaamno garan mayno, isdifaac lama dhihi karo, waxay soo qorayaan ma jirto. Anigu waxaan rumaysanayaa oo wax idinka aqbalayaa maalinta qusluud oo bahasha yar ee meesha idinku taalla aad tirahdaan naga guuro na dhaaf aad tirahdaan, markaasaa laydin dhihi karaa nimanku waxbay ninka iska dhihi karaan ama waxbay dhihi karaan ama wixii idinku habboonaa baad samayseen. Intaa un baan adigu idin dhaafi maayo. Dee marka hore halkaa ka soo bilaaba, hadalba wuxuu idin furmayaaba taasa idin furaya. Markaa kabacdi markuu idinka tago wixii aad soo qoraysaan oo kale u soo qora. Laakiin hadda wuuba idinla joogaayo, hadda waxaan malaynaya marmarsiyo iyo qaylo iyo buuq inaan idina karayn oo de waxaa noocaas hadda idinkala sheekaynin. Waaya, Erdoganna Etoobiya fariintaasuu soo gaadhsiiyey sida aad ka warhaysaan. Waayahay, hadalkii Muuse Biixina xalay waa dhegaysateeno, waa ka soo horjeedsaday. Wuxuu yidhi sharciga wixii ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa. Taasina waxa ay god ku sii riday wixii nimankaasi ay wateen oo wax walba ahaa oo aan hadda laga warhayn hadday arrimahaasi u badnaayeen. Taasina waxaan u malaynayaa de inay hadda hal bacaad lagu nisay noqotay oo arrimahaasi suurtagal ahayn ama inay dadka kula soo dhiiradaan ayna macquul ahayn. Waayo nimankii reer Falastiin ee lalahaa lasoo rarona ina Biixi waa diiday. Labada qodobka kale oo meesha ku jirana waxay ahayd in meesha saldhig military laga samaysto oo la yidhaahdo dadka gobolka ayaa lagaga duulaya. Labada qodobba way ka soo horjeedsadeen, waana ninka ugu roon ee meesha hadda wax iftiimin kara, waayo nimanka inta kale ee mucaaradka ah ma jiraan. Ina Kaahin iyo waa ugu dhowo, ina Kaahiyana dee mushaahar bay qaataanoo Qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyobaa mushaharka siiso, guryaha ka bixiso oo iyagaa gacanta ku haya. Marka niman haddeer iyagu waxaa ka hadlaya oo maaha. Waaya, maxaa marka haddaba koosgareeyey arrimahan? Runtii xaqiiqda haddaan idiin sheego, Ciro iyo systemkiisii waa fashilmay. Sanadkii ugu horreysay buu ku fashilmay, waayo dheh culays xagga dibaddana wuu kaga yimi, xagga gudahana culays baa ka saaran. Dibadda haddii uu dhaqaale ka heli lahaa, waxbaa u socon lahaa, oo dhaqaalihii dibadda ka imaan lahaa way istaageen, waxaana loo arkay in cadow badan uu yeeshay. Tusaalaan idin siinaya yaroo simbali ah. Markii uu imaanayay, nin wuxuu ahaa Jabuuti la socda, Soomaaliya xidhiidho la leh, Itoobiya aan xidhiidho la lahayn, wadamada Carabtana waad arkaysaanoo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo inuu dhowr goor tegay baad ka warhaysaan intii uu joogay. Haddii uu shaqadaa markii hore sidaa ay ahayd kusii socon lahaa, anu waxaan aaminsanahay. War aad baa umahadsantahay inaad wala waaba naxaye, waaba naxaye. Haddii uu arrinkaa markii hore sidaa ugu sii socon lahaa, anigu waxaan aaminsanahay wax badan baa siyaasaddiisa laga yaabi lahaa inuu wax ka bedeli lahaa. Laakiin waxaad moodaysaa in mishin la dhex istaajiyey, kiis weynna la dhex geliyey. Hadda dowladda Soomaaliya markii lagaba tago nimankan halkan jooga, dowladaha gobolka cadow bay u yaqaanaan, in meesha laga takhalusana way rabaan, iyagaana u diyaarsan. Marka waxaaba kasii daranba oo uga sii fogba, wuxuu samaystay meel walba, wuxuu ka samaystay qodax ku taagan isaga. Marka hadda waxa weeye mid caama iyo mid gudahaba labadaba waa uga imaanayaan oo waa wax la qorshaynayo. Marka aad bay u adag tahay inuu survivor noqdo. Xaqiiqdaan idin sheegay, ma survive garoobi karo. Haddaan been idin sheegi maayo, wallaahi siyaasadna ma aqaani, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aan sida aan hadda loo qiyaasayo inaanu survivor noqon karin. At least 5 bilood iyo 6 bilood oo kale wuu sii joogi karaa, laakiin mar walba meeshii way sii baaba'aysaayo, madaxaa laysla sii gelaya. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo dheh dhaqaale hadda ma jiro. Abaarahaad ka dareemaysaa dadkoodii. Maanta waxaan arkayey dad shacaboo biyo isku laynaya oo lagu yiri beelaha halkaa degan barigaa weeye, degan weeye. Xoolo baadiyihii, booyadihii baa laysku laynayaa maanta, ari xoolihii biyaha lagu dhaaminayay. Waxaad ka dareemaysaa nimankaas waa dan nimankii adduunka haystay, waa nimankii beesha caalamka dhaqaalahaad arki jid ka guran jiray, waa nimankii Ingiriisku maalin walba soo booqan jiray, waa nimankii halkaa wardee laysma soo koobi karo, nimankii Scandinavianku mashaariicda siin jireen. Niman war kow iyo laba idinma dhihi karo, ilmaada rayaal. Maantana ku tusaale qaata meesha ay marayaan, meesha uu Cabdiraxmaan Ciro marinayo ku tusaale qaata. Wax beenana maaha, ilmaada rayaal. Idinka taasaa idin markhaatiya, waa xaqiiqo. Somaliland 3 sano ka hor Imaaraad camal bay ahayd. Maalin walba waxaa imaan jiray boqortooyooyin, dowlado gaara oo xildhibaano, waxbaa socon jiray. Ingiriisku hadhiyo habeen kama faaruqi jirin. War ma been baan ilmaada ka sheegaya? Maanta 180 digrii bay wareegeenoo xagal ah oo lama soo celin karo. Dhulkay galeen, dhulka zero way dhaafeen. Hadda waxay marayaan 150 minus ay hoos u raaceen, 150 ayay hoos u degeen. Waayo Jabuuti, Itoobiya, Turkiga, Masar, dowladaha gobolka oo dhan oo degan maanta waxay u arkaan cadow in laga takhalusona. Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka meesha joogana waa loo diyaarsan yahay. Saanad military, dhaqaalana way haystaan, lacagna way haystaan, saanad militaryna way haystaan, labadiiba way haystaan. Marka awood uu ku sii joogo ma sii helayo, ama gudaha ha lagaga keeno ama bannaanka ha lagaga keeno, waa lagu keenayaa maalin aan hadda ahayn. Waa xaqiiqo. Mana uu badbaadayo, waa inuu iyaga isu dhiibaa oo waxay rabaan yeelo. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Simply baan waxaan idin tusayaa simply. Lafkaa weyn waa ku jebisaa baa leeyahy. Dowladahana waa dowlado sirdoon badan leh, waa dowlado Yurub iyo Maraykan iyo nimankaa la xifaaltama, waa niman lacag haysta. Lacagtu dadka way bedeshaa.
Cabdiraxmaan Ciro kuu adeerka u yahay baa lacag la siinaya haddii la rabo, isagaa shaqo u qabanaya. Macnaha simbal waxaan idin tusayaa in dadku waddan kaa dhaqaala badan oo kaa awood badan aad sinaba ula xilfaaltami karin, oo iyagii aad wax ka doonan lahayd oo wax ku siin lahayd, kugu caawin lahaa, caawinaad hadda ma helaysid. Reer Bani Israa'iilka uu galay maanta boorash, daasad boorasha ma u keeneen Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga halkaa jooga iyo Somaliland? Ma u keeneen boorash? Hadda maanta ma idiin keenayoo biyo dhaamis ma idinkala qayb galay? War ilmaadeerayaal, maya dhahade. Maxaad faa'iideen, ilmaadeerayaal? Marka waaye haddaan sidaa bal idinla eego, war maxaad la faa'iiday oo maxaa faa'iideen? Bal noo sheega waxa aad faa'iideen, dadka u fahansiiye. Waxba uma idin faa'iidin, waa khiyaali, been, huhaa, waxaasunbaad samayseen. At least anigu waxaan ba aaminsanahay inaad soo dedejiseen.